Dooxa deegaanka Hulluuq ayaa habeenkii xalay ahaa qaaday laba gaadhi, islamarkaana geystay khasaare naf iyo maalba leh. Labadan gaadhi ee dooxu qaaday ayaa kala ahaa gaadhi Nooha ah, halka midka kale uu ahaa gaadhi Shaambooya oo jaadka geeya gobollada bari ee Somaliland. Noohada ayaa siday rakaab, halka uu ku dhintay darawalkii waday gaadhiga Noohada ah. Sidoo kalena gaadhiga Shaambooga ah ayaa la la'yahay raacigii saarnaa, halka laga badbaadiyey dad kale oo saarnaa gaadhigaas. Mid ka mid ah dadkii uu qaaday dooxu oo aan warays la yeelanay ayaa waxa uu yidhi:
Dabeedna inanku si lama filaana inuu noo soo geliyay dooxa baabuurkii. Annagoo sidaa ugu jirno, haddaba daaqadaha wada qabsanay, ka soo dhex baxnay moogta. Annagoo daaqadaha ka soo baxnay baa ayuu inankuna waxa soo galay baabuur ka weyn ayaa mooday macnaha inaan anagu maxay ahayd ka baxnay aan ka gudubnay.
Haa. Ka baxlee.
Markii aan ka gudubnayna dabadeedna isaguna waa ka soo galay.
Soo gal.
Dabadeedna waa ka afkaygii hore yimiday baabuurka. Kii kale intuu soo riixay ayaa labadii baabuur afkii afka soo saaray. Iyagoo afkii afka saas kuu saaray ayaan anu daaqadda ka soo baxo, baabuurkii kale weynaa soo duf. Hadba dhinaca haa, hadba baabuurku dhinacuu rogmadun baan anaa u raacaa moogta.
Kii weynaa baa rogmaday.
Dhanka markuu rogo haddana dhanka kalun baan anaa isku baabuurku ma israacraacinaya anigu yaa qaar markaa kuwii dusha fuushanaana qaar buu qaaday moogta, sii dhaafiyey moogta, waan arkayay moogta.
Kii yaraana.
Markuu dhowr jeer sidaa ii wadwaday baan markii dambe haddana xadhig baan la helay gacanteeda.
Waxaa arrintani gurmad ka galay oo baadigoobayay meydka raggaasi wasiiru dowlaha nabadeynta gobollada bari Cali Sandulle, maayarka Gabiley iyo xogayaha fulinta taliyaha qaybta Gabiley iyo weliba waalidiinta labada ruux ee ku geeriyooday.
Waxaa inala jooga wasiirka nabadeynta gobolada bari ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Sandulle, oo runtii isna soo booqday, u yimi aafadan meesha ka dhacday. Marka khatar badan bay ku hayaan ummadda reer Gabiley iyo reer Somaliland guud ahaanba. Maalin walba waa lagu dhimanayaa, maalin walba dad buu qaadayaa. Horaan iminka qoladan ugu sheegay, waxaad moodaa in siduu maalin walba dad u qaadayay in balaayadii una la saaxiibay oon laga maaragtay berrina la garanayo cid kala qaadi doono.
Mowtul khaflaa helay, waana qof waliba u dhimanaya. Waxaan marka labaad u mahad celinayaa runtii xukuumadda Gabiley ku sugan, maayirku ka mid yahay, barasaabku ka mid yahay, ee ilaa xalay masiibadan una taagan had iyo jeer badbaadintooda iyo hawsha kaga dhacaysa ee taagan ee dabiiciga ah. Runtii waa arrin aad iyo aad u waxaysan oo waa dooxii sida la ii sheegay dooxii ugu sahlanaa weeye saddexda dooxii Gabiley.
Dooxyadan ku hareeraysan degmada Arabsiyo ayaa inta badan geysta khasaare naf iyo maalba leh sanad walba oo ay ka curtaan roobabka gugu. Waa Cilmi Maxamed Jaamac, Star TV, magaalada Gabiley.